Marka la rabo in isbeddel weyn la sameeyo, dhallinyaradu waa halbowle. Ummaddii la adoonsanayo odayaashaa laga soo galaa da'dayda, ummaddii la xoreynayona dhallinyarada laga soo galaa. Marka dhallinyaradu waa halbowle. Marka la rabo in isbeddel weyn la sameeyo, dhallinyaradu waa halbowle. Xaggee laga bilaabaa? Ma rabo runtii inaan khudbad u galo. Waxa weyaan adiga iyo inta kula fikirka ah israadsada. Tallaabada u horeysa waxa weeyaan inaad samaysaan waxa loo yaqaano networking. Networking, israadsada, oo israadsigaasu, shabakadaasu aada hooga gudubto gobol iyo qabiil labadaba aada hooga gudubto. Waxaan hubaa inay niyad goonnii idin gelayso. Yani waxaa jira camaraderie wax la yidhahdo, yani waxa weeyaan the spirit, waxa weeyaan ruux niyad baa ku gelaysa dad aad isku fikir tihiin oo idinaan qabiil wadaagin oo idinaan gobol wadaagin. Waxa qura isukin keenayaa uu yahay himilo aad leedihiin inaad wax wanaajisaan. Wallaahi bilaahi, waxyaalo waaweyn oo aadan malayn karayn ayaad samayn karaysaan haddaad samaysaan. Waa laga maarmaan, waa stepka ugu horeeya weeye. Stepkaas idinkaaba ay waxyaalo badan idin muuqanayaan markaa wada tashataan. Waad ku dartay inaad wax aqridaan oo sida ummaduhu isu bedelaan aad la socotaan. Waxa weeye isbedelka Soomaaliya u baahan tahay waxaa hormuud ka noqonaya xoogga cududdu waa dhallinyarada. Waa laga yaabaa aqoontu aqoon-yahanada qaarkood, aqoon-yahanadoo dham isku wada mid ma ah, laakiin aqoon-yahano raba inuu runtii dhulku aad. Waxaan uga xanaaqaa marka la yidhaahdo, marka doorasho joogto oo la yidhaahdo isbedel doonka, dadkan isbedel doonka wada sheeganayo oo dhami, alla maxay been sheegeen. Waa isku nooc weeye, waa isku nooc, magacyadooda iyo araggooda iyo waxaasunbaa kala duwan. Markaasay ku oranayaan aadba intay shaadh gooniya soo gashadaan kaaga dhigayaan inay isbedel sameeyaan. Isbedel ma samayn. Marka sameeya networking, shabakada sameeya oo isku xidhma, waxyaalo badan baa idin muuqanaya.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee.